Waa laygu yaqaan maalin iyo laylo, aan micneeyo maantoo kalaan kala macneeyaaye. Mareexaan masiibaa heshay aysan moogayno, magan iyo waxay noqdeen matacaanale. Gabaygaanu wuxuu ku socdaa Mareexaan. Barnaamijkan sii sheergareeya, waa xasaasi, waa barnaamij khatartiisa sita, barnaamij halis leh. Aan ugu talagalay inaan digniino fara badan ku baxsho, ha meel kastoo uu joogana Daarood aan digniintaas siinayo, gaar ahaan Mareexaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Barnaamijkan sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Wuxuu yidhi abwaanku: murtimaalka waa laygu yaqaan maalin iyo leyl, aan micneeyo maantoo kalaan kala macneeyaaye. Mareexaan masiibaa heshay aysan moogayn, magan iyo waxay noqdeen maato caana leh. Halkaas ayay maraysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada hadda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa bal maanta inaan qaadaa dhigo Jubbaland xaaladdeedu, meelaha ay marayso, meelaha guulaha ah iyo meelaha guuldarrada lala maagan yahay lana rabo oo la kala furfurhayo, dadka la kala shaxaadahayo, dadka la kala baandhaynayo, iyo halkaas iyo ayana Killer Five aagga Dawacaaley maxaa ka jira, xaggee Isaaq maraya, qayladhaantan iyo waawaraydan maxay tahay? Ayadana waxaan rabaa bal halkan inaan dadka muddo dheer baa waxaa ilaa war waa la kala baxayaaye, bur iyo biyaa loo kala baxayaaye. Qof kastow diyaargarow, qof kastow diyaargarow, qof kastow diyaargarowdan ku haya oo Daarood ku abtirsan.
Ogaadeen waan naqaanaa, weligiiba tok beenu la meeraysta oo si aad bali waxaasay ku lugooyeen, orodka dambena ma xejiyaan. Waan iska celinay nimankaa Daaroodee uun dagaal uun u taagan, waxna iskama celiyaane, waan iska celinaynaa. Wixii ma ka dambeeya Soomaalina kii gacanta noo tagaa shantaa saarayna, shanta waa inaynu saarna oon iska celinaa Soomaali. Ciidanka niyo booliiska la yidhaha waxaan leeyahay, war Soomaalida kale ay ka hala kala hala dadkiina, waxa weeyaan dadka ay soo ururinayaan waa soo
Wakaa halkaasay maraysaa. Haddaadan u diyaargaroobin khatartaas oo aadan dadkaama u jawaabin af iyo adin, haddee dhibaatooyinku markay kugu dhacaan hadhow inaad nagasnagasay midgaankii wakaa.
Dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiya ku baaqaya. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama aha.
Wuxuu aaday meesha la yidhaahdo halkaas dadkiisii iyo halkan ilaa dowlad deegaan ilaa Jubbaland dadkii lagu leynaya uma muuqdaan. Halkaas iyo meesha uu futadhaqaha u yahay dadka jira u muuqda waa Abgaal iyo Xawaadlo wuxuu ka hadlahayo. Tii Daaroodna midgaanu baa la yidhi intay guda kala aslaysaa keedu uray.
Daawadayaal, waxaan idila wadaagayaa arrin aad yaab iyo fajac badan ku abuuri doonta. Khudbaddan waxaa jeedinaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Waxa Esran wadan Boorama kuma sugnaan kara ama Jaamacadda Camuud ma dhigin karo, iyadoo la ogaa jaamacadda inay markii hore jaamacad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin waxaa muuqata in hadda noqotay jaamacad qoys.
Waa jaamacad qoys.
Karo jiddi loo geysan karo.
Maqal.
Bal ila dhegeysta ninka dhan.
Ila dhegeysta.
Profesorka ama guddoomiyaha ama madaxweynaha Jaamacadda Camuud sheeganaya, qaabka foosha xun ee u hadlayo, daawo.
Dhegaysta, dhegaysta.
Waxaan doonaya in carabka ku adkeeyo. Waxaad maqasheeno Facebooka la wareejinayey xalay ilaa saaka arday dhaawacmay. Ardaygaasi waxaa la noo sheegay in habeen hore isaga oo suuqa lugaynaya baabuur malaha qolada nabad sugidda ah, isagoo calan ku sita aan ahayn ka Somaliland gacanta ku sita ayaa lala kulmay, sida lanoo sheegay, qoladaas noo sheegtay. Waa la qabtay ardaygii, gaadhi baa la saaray. Markii gaadhiga la saaray dee waa la xidhi lahaa, laakiin inankaasi wuxuu sameeyey, markii gaadhigii la saaray buu ka booday, wuxuu afka ku dhuftay markaa laameydii. Cid dishay iyo cid dhib kale u geysatay ma jirto, laakiin wuu naxay, wuxuu u qaatay.
Waayahay, waxaan u gudagelayaa qodobada. Marka waxaan u hormarayaa halkaa iyo Jubbaland. Jubbaland qaybo badan waa xorowday, sida Raaskamboni, sida Kulbiyow, Badhaadhe, Kismaayo, intaas waa xorowday. Cadowgii waa iska xoraysay. Cadowgii ku soo duulay aad ogaydeen way iska xoraysay.
Sistamkii beenta ahaa iyo dowladnimadii iyo wixii la sheeganayey la rabay in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda, shacabkana lagu xasuuqo, waatay iska badbaadisay. Waxay masiibadii u soo wareegtay, Allaha naga qabtay, gobolka Gedo. Saakay waxay maraysaa meeshii la odhan jiray gobolka Gedo, wiil iyo aabbihii saakay in xabadda ay isku haystaan oo la isugu dhiibo. Waxaa loo diyaariyey wax la yidhaahdo sanduuqa codaynta qof iyo cod. Waxaa laga bilaabayaa oo Saqmi Fartaa ku yidhi gobolka Gedo, Jubbaland oo dhan baa laga bilaabayaa buu yidhi, laakiin meesha ay rabta buu yidhi inay afuriso waa meesha afurintu waa sarbeeb. Dhiig bay rabtaa buu yidhi inay afuriso, dhiig iyo dhibaato inay hoy u noqotaa. Sanduuqa codkoo la keeni doono waa dhiig, waa dhimasho, waa dhaawac, waa barakac gobolka Gedo lagu abuurayo. Sanduuqyada codkaa la keenayaa buu yidhi. Meesha la rabo iyo gebigeeda codadka kow lambar 1 inay qaadato waa gobolka Geduu yidhi. Dadkii reer Gedood ahaa waxaa la dhex gashay lacag la yidhaahdo lacag feeg ah baa loo qaybiyey intii caadaqaataha ahayd ee la malaynayey inay qaylin karaan oo wax diidi karaan, waxna yeeli karaan. Intaa waa la qaybshay, lacag baa lala hoos wadaa. Intii gobonnimada iyo sharafta iyo wanaagga u taagnayd xaggay gashay lama hayo, meelay aadday lama yaqaan. Ma hadda kadib bay hadli doonaan? Ma sidaasay ugu dhammaatay oo waxay noqdeen dad aan meelay ka soo toosaan la aqoonoo istee haadku iskaga gableeyahay? Gobolkii Gedo xaalkiisu xaalad adag buu ku jiraa. Gedo waxay u baahan tahay in la badbaadsho af iyo aadin iyo dhaqaalaba. Gedo way u baahan tahay in la badbaadsho. Cadowgii horay u burburiyey, horayna u nidaamkeeda u halleeyey ayaa haatan u soo jilbajabsaday. Dadkii baa la kala shaxaadayaa, ayagiibaa waxaa laysaga dhigayaa dab iyo dhagax, laysku shidayaa, laysku soo faynayaa. Wareer Gedo maxaa ku dhacay? Gabaygaanu intaasoo horta daaran yahay. Ha la ogaado masiibada dhacaysa ee foosha xunoo khatarta ah oo adiga gurigaaga inay ku bilaabato halista u ah ayaan ugu talagalnay gabaygaan. Gabaygaan waa meel fog gaarsiiya. Gabayaa sharaf laho wanaagsan oo hadduu qaadan karana ha qaato oo ha sii badiyo. Haddaan gabay jiri, gabayaabo jirinna oo reerka ayba u dhammaatayna, sharaftii iyo wanaaggii au ka tegayna, hadda qof waa la arki jiray meel xun waagi hore, meel fiican isagoo joogi jiray meel xun ku dambeeyey waa la arki jiray oo khatarteeday taasu leedahay. Allahase gees naga maray. Waayahay, Jubbaland inay diyaargarowdaa la rabaa. Ummadihii oo dhan waa diyaargaroobeen. Jubbaland Gedo keliya ma aha, way badan tahay. Maamul bay leedahay, dawlad bay leedahay, ciidan bay leedahay. Fadhiga ha laga kaco, ha loo diyaargaroobo. Waxaan lama rabo inaad isha ka daawataan balaayo aad og tahay inay kugu soo socoto. Haddaad tidhahdo waagay ii timaaddo ayaan ka jawaabaya, waa nacasnimo. Nacasnimaday ka mid tahay, caqli xumaday ka mid tahay, dulqaad xumaday ka mid tahay. Ilaa diyaargarowdaanoo kacdaan baa la rabaa reer Jubbalandow. Meel kasta af iyo adinba kaca. Gobolkii Gedo waa liitaa, saqmigii waa ku ballaartay. Haddaan saqmiga laga horteginna, wallaahi hadhow dabaqabasho ma yeelanayso. Shacabkii degganaa ee Mareexaan waxay noqdeen maato caana leh bay noqdeen, waa isdhiibeen maato caana. Dad baa u maqan. War dadka dad baa u kaca. War meeye dadkii Jubbaland? Xaggee aadeen? War Jubbaland yaa dega? Jubbaland yay ahay? Maxay tahay Jubbaland? War Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ka kac meesha fadhiganiyo, ka istaag, ka istaag, ha fadhihin, ha fiirsan, isha ha ka fiirsan, istaag. Ciidan u diyaari, rag u diyaari, dhaqaalo u diyaari. Fadhiga laga kaco meesha, boorka ha laga jafo. Meesha waa liidataa. Dadkeedii waxaan u qabnay inay dad yihiin, laakiin dixiri baa galay, waa dixiri baa galay, toos dixiri baa u galay dadkii. War dadkii reer Gedo dixiri baa galay oo ku nool nool. War dixirina wax ma reebo haddaadan iska saarin oo suntiisa aadan iska bixin, wax ma reebo. Taas waa halkaas. Tan kale, odaygan ciroolaha ah waad maqlaysaan, waa Isaaq. Isaaq waa diyaarsan yahay, dagaal buu u diyaarsan yahay. Isaaq waa sheego horay, dagaal ma yaqaanaan, laakiin 2025-ka dhammaadkeeda maantaas bay abeed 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 dhihi doonaan. Waa diyaargaroobeen ciroolahoodii iyo koodii mataqaanaa, mid hadduu tima madoobaa iyo hadduu tima caddaaba, wa kuwaa dhaqaaqda ku haya. Ha lala dhaqaaqleeyo, ha lala istaago, waxa laga sheego ha loo diyaar garoobo.
Xuduudda dowlad deegaankana adinkaa mas-uul ka ah. Waxba ha xeerinina. Wax la xeeriyaa maanta ma taallo. Haddaad wax xeerisaan maanta, nin baa hadlay, wuxuu ka hadlay halkaa iyo Ciiro Gaabo. Wuxuu yidhi dagaalku nabaddu dagaalkay ka dambaysaa. Nabad haddaad rabto, colaad bay ka dambaysaa. Colaad haddaan taa aynaan samayna, dee hadhow markii baashu kugu fido, shalay oo dhan iyo doraad iyo tii ka horraysay, haddaadan difaaca xiran, haddaadan diyaar garoobin, af iyo adinba haddaadan u diyaar garoobin, maantay dhacdo dhihi maysid maantay soo weerareen, sidaanay ugu soo sameeyeen. Wababa lama rabo. Hor Daaroodow istaaga, Daaroodow, baashaan qof kasta horaa in kugu sheeg. Habartii dhaqooq tiraadaba afku waxay kaga dhigan tahay Daarood. Daaroodna lama diririn, lama dagaalamin, mana soo jeedaba, laakiin Daarood, Daarood, Daarood bay ku haysaa. Maxaa adinka afka idin haystaa? War saqmigii meel kastuu idinka soo galay. War waa idinku siqahayaa. War waa laydiin abuuray. War dadkiinna dhexdiisaa laga abuuray. War haddiina dadkiinna dhexdiisa in saqmigu ku socdo aad haddaad ku tala gashaan, wuu socon. Haddaad diiddaanna, waa diidantihin. War dadku isku mid maaha. War dadka qaar baa bilaadamiir oo iska jooga, qabiil ahaan ku jooga, oo meeshii loo dhigta aada. Qofkii cajal gashada baa ku shaqaysta. Intaad raadiyaha rikoorka gaarigan haddaan intaan shito maymariga anigu aan gashado, buu iigu shaqaynayaa maantao dhan. Heesihii aan ku soo duubtay, wixaas wax allaalay waxaa soo gatay oo aan soo duubtay baan gashanaya, waa igu shaqaynayaa. War ilma adeerayaalow, dadku isku mid maaha. Dadka dad gobaha ku jira, dadkaa gobtaahu waa qaarkood baa laga yaabaa in ay afculaacul yihiin, ayagoo gobonimadii doonaya oo gobonimadii yaqaan baa waxaa dhici karta inaysan af lahayn, af culaacul yihiin. Hadda qof af culaaculu muxuu kuu qaban karaa? Damiirkiisu waa ogahay meesha waxaa ka jira, waa ogahay dhibaata ka jirto iska leeyahy, mana kacahayo. Qof dee danqanaya maaha, istaagaya. Meeya marka faytariinteedii? War meeda dadkeedii? Meeye? Yaa u kaca? Xilligaanoo kale dad baa u kici jiray dadka oo u istaagi jiray oo u hadli jiray oo difaaci jiray. War dadku waa dad difaac la difaaco iyo dad wax difaaco weeye. War dadkii wax difaaci jirayow, xaggee aadee? Oo Daarood, war Daaroodow, xaggee aadee? Maxaagee ku maqan tihiin? War maalin walba Daaroodow inkee daba dhihi maaye oo wax idii tilmaami maaye, tilmaantiinnii xaggee aada? Maxaa ku dhacay? War dadka dad baa, dadna waa la difaacaa, dadna waxbay difaacaan. Kii la difaaci jiray kuu soo dhalan maayo. Waa hoonna, waa hoonnihiisii, waa sidiisii weeye, dabtiisii weeye. Kuu soo istaaran maayo, kici maayo oo maalin furuhu geli maayo. War raggii wax difaaci jiray oo istaagi jirayow, baashu waa kulushahay, meel adag bay maraysaa. Xaaladdu waa isbeddel, waa isbeddeshay. Haddaadnaan ka horteginna oo inaan hadda ka gaashaaman, wallaahi maalintay idin gasho inaana gaashaaman, inaynaan dhahaynin maantay maxay taa waxa dhacaya. Qofkii ka sheekeeya aabbi wase wey. War sideedaba adduun gaashaan buu leeyahay. Waxa wax iskaga difaaca waa gaashaan. Gaashaanku waa xaggee? War waa marka hore intaan gudahaaga la soo gelin waa inaad difaac leedahay. War waa inaad afka ka hadashaa. War waa inaad istustaa qofka inaad og tahay. Haddaadan ogayn, markuu guriga gudihiisa kuu soo galo, haddaad tidhahdo waa ku haddaa ku ogaaday oo gurigiiba isku haysataane, xaggee wax ka baxayaan? Gurigii gudihiisa isku haysataane, ma bir baa tahay adugu? Rimayow, halkaasaa baashu maraysaa. Fadhiga ha laga kaco, gobolka Gedo hala difaaco. Jubbaland inteeda kale oo nabaddaa, gobolka Gedo waa lagu soo duulay, dadkeediina waa afculaacul, dadkeedii waa hurdaa. Dadkeeda waa loo diriri jiray, waa loo dagaalami jiraa u malaynayaa. Dad loo hadli jiray oo eg yihiin. Markaan bidhaan ahaan fiirshay, qaab ahaan fiirshay, eegay, waxay noqdeen dad la difaaci jiray inay yihiin. Dad wax iska difaaci jiray inaysan ahayn baa muuqata. Gobolka Gedo ma aha xaalkeedu caadi. Dadkii la difaaci jiray inay yihiin baan ka baqayaa, ee dadkii wax difaaci jiray inaysan ahayn baan u malaynaya. War hala difaaco. War haddaad tihiin dadkii wax difaaci jiray, Gadow kaca. War Mareexaanow kaca. Mareexaanka Gadoodow kaca. Ha fadhiinina, istaaga. War iska qabta. War waxaa iska qabta. War kala sooca iyo midabta koorka iyo saqmiga iska qabta. War meel saaka codayn sanduuq ka dhacaysa ma leh. War codaynta sanduuqu Soomaaliya ilaah bay ka tahay intii dowlad la codeeyo.
Saakay haddiina adigu ka mid noqonaynin jeexa Xasan Sheekh Maxamuud, inaa qabiil ku ahaa, inaa qabiil anuma sheegin inaa isdhiibtaan oo dee maga noqotaan, qabiilka ku abtirsataan anuma sheegin. Ha, haddaad qabiilka ku abtirsataan oo tirahdaan annagu waa ka baxnay Daarood, Mareexaan ma nihin, reer Xasan Sheekh Maxamuud baa nala yidhaahdaa, Hawiyaa nala dhahaa, haddiina dhahayn, meel adag bay maraysaa. War ka istaaga fadhiga, meel adag bay maraysaa. War intaa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.